Baahida jirtaan ogahay, lacagtaas dad baa u baahan, dad u baahanna waa ka soo qaadnay, waryaada.
Ayaduba markaa way baahneed oo baahi baa haysay. Baahidii iyada haysay bay maanta ay rabtaa iyaduna dad kale oo masaakiin oo Soomaaliyeed ay kusii caawiso. Marka Farxiyo waxaan la yaabay, haddii sadaqadan qofkan la siiyey Ilaahow mudabaqya ku dhisto, meeshaa waxa ka galay anigu ma fahmin. Bal muuqaalka kanoo idinla wadaagaya wuxuu yahay idin tusaya. Ladan halkan ay taagan tahay waa boos iyada hooyadeed ay oga dhimatay oo dhaxal ahaan iyadoo ay u leedahay. Waxa ay ku bixisay oo ay siisay wiil Soomaaliyeed oo muddo 10 sannadood ah ku xirnaa magaalada Garowe. Wiilkii ay soo daasay, xabsiga ka soo daasayna, waa adinkaa arkaya ee waxa weeyaan farxaddaas iyo baraarahaas uu ka muuqdo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamay akhyaarta qiimaha iga mudan, meel walbo adduunka aad ka joogtaan iyo si kasta oo maqal iyo muuqaygu idiin soo gaarayo. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macal Xuseen oo aad ka wada socotaan channelkan Quruxda Qoyska 2. Walaalayaal, waxaan doonayay inaan dhowr kelmadood ka iraahdo hadal ka soo yeeray walaashay Farxiyo Kabayare. Farxiyo Kabayare waad wada taqaanaa dabcan, waa gabar fanaanada Soomaaliyeed oo macnaha dee aan dhihi karo waa saaxibulmalaayiin, malaayiin dhallinyaro rag iyo dumar Soomaaliyeed ah baa fanis u ah oo taageero buuxda ay ka haysataa. Sida aad la wada socotaan, gabar la yidhaahdo Ladan Maxamuud Axmed oo aa wada taqaanaan, iyadoo ooynaysa baraha bulshada soo fadhiisatay, dhibaatooyin markaa iyada ku xeernaana bulshada Soomaaliyeed la wadaagtay, ba muuqaalkeedii waxa uu ku baahay baraha bulshada. Dad badan oo Soomaaliyeed baa u kacay. Farxiyo Kabayare waxay ka mid ahayd dadkii sida gaarka ahaa gabadha ugu istaagay oo wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dad ayada uu garansiiyey gabadha uga soo arooriyey. Alxamdulilah, garab weyn ayay dad Soomaaliyeed wada siiyeen, dad gudaha jooga iyo dad dabada jooga intaba ay wada siiyeen. Waxaana garab buuxa ku siiyey walaalkan Xabiib oo aa wada taqaanaan oo isaga laftirkiisu soo hubiyey arrintan inay sax tahay in kale. Gabadha markaa waxa ay joogtay magaalada Qardho ayay joogtay. Muuqaalka hadduu idinku dheeraado waa raalli ahaanaysaan. Waxaan rabaa xoogaha inaan dul istaago gabadhii. Lacagtii markii loo arooriyey, waxay dadku ka filanayeen in lacagtaa inta ku baxdo ay Turkiga ku aado. Ma aysan dhicin. Midhaa Ilaahay daawuu meel kale ka siiyey, ilaan dhakhaatiirtu meeshuu Ilaahay daawo kugu daro unbaad ku caafimaadaysaa. Muhiim ma aha inaad Turkiga kusoo caafimaadee, waxaa laga yaabaa in dalkii gudihiisaba Ilaahay caafimaad kugu siiyo. Gabadhii waxay samaysay, sida aad la wada socoteenba, muuqaal labaad ayay soo duubtay guurkeeda ah. Guurkeeda waxaa ka dambeeyey in muuqaal kale inta soo duubtay ay gabadhii tiraahdo: "Ninkii aan isguursanay baa dib ii khiyaanay, dib buu ii khiyaanay." Markaasaa dad Soomaaliyeed gabadhii maqal iyo muuqeeda ugu dambeysay. Shalay miya bay soo istaagtay gabadhii iyadoo Ladan Foundation sameysay oo leh: "Waxaan rabaa sidii aniga la ii caawiyoo kale baa waxaan doonaynaa dad kale oo dhibanayaal Soomaaliyeed aan u caawino." Muuqaalkii baa midhaa Farxiyo Kabayare gaaray. Farxiyo Kabayare marka muuqaalka ay ka xanaaqday, haddii ay wax ku jaban yihiin oo muuqaalkaas dhibaata ay ku jaban tahay, sadaqo waa naqaanaa waxa ay tahay, gadaal baan ka sheegi doonaaye, bal muuqaalkan waxaa ku jaban ila daawada.
Sanadkii hore waxaa jirtay aniga baahi social media ay keentay oo ummadda Islaamka ay garab istaageen. Sidii oo kale waxaa dhacday inaan arkay dad badan oo baahiye qaba oo baahiyahooda aana soo koobi karin. Maanta jaranjartii anu aan shalay ka soo gudbay dad baa taagan.
Ladan marna ma aysan qarin, mar walba waxay dhahdaa dhibaatadaydii iyo baahidaydii social mediaha i keentay oo dad badan oo Soomaaliyeed oo muxsiniin ay ii garab istaageen baa waxaan doonaynaa maantana dad kaleoo dhibaataysan anaguna inaan u garab istaagno. Halkaa maxaa ku jaban? Halkaasu maceeb bay leedahay?
Ilaahay dartii baan u istaagay. Sidii shalay aniga Ilaahay dartii laygu istaagay ba aniguna maanta waxaan u taagnay Ilaahay dartii inaan Soomaali u caawiyo, inaan Ilaahay dartii qoys walba aan u caawiyo. Alxamdulillah, waxaa jirtay maamo aan ka daawo social media iyadoo meel wax ka cunaysa raashin, qolo wariyaal arkeen. Maamada nolosheeda anaa kafaalo qaaday. Alxamdulilah, waxaan ugu tegay Xamar.
Ma doonayo muuqaalkeeda inaan kusii fogaano, keliya waxaan rabnaa inaan dul istaagno bal gabadhaas Ladan Foundation haddii ay furtay, bal waxa ku jaban oo Farxiyo Kabayare ka xanaajiyey baan rabnaa inaan dul istaagno hal mar oo kale. Marka waxay ila daawataan Ladan oo la kulantay Ama maqashay wiil Soomaaliyeed oo 35,000 oo dollar oo mag ah u xiran? Ninkii markii la xiray 10 sannadood buu xirnaa. Intaas oo muddo ah baa loogu qaylinaya Soomaali oo isaga xabsiga dhexdiisa video looga soo duubay oo uu ku cabanayo, uu leeyahay: "War dhibaatadaas ay haysata, afar ciyaala baan leeyahay, xaaslaan ahay, reerkaygu waxba ma haystaan, duruufaan ku noolnahay, anigiina muddo 10 sannadood ku dhow baan xiranahay, Soomaaliya i garab istaaga." Ladan oo Soomaali garab istaagtay oo lacaga loo aruuriyey, boqol iyo xoogaha jajab lacaga oo kun oo dollar loo aruuriyey, baa arrintii ka war heshay. Ladan inta baxday oo Garawa tagtay bay culimaa udiin Soomaaliyeed oo magaalada jooga inta u tagtay baa waxay ku wareejisay sabarloogii dhul hooyadeed oga geeriyooto, ayadoo dhaxal ahaan u haysatay. Dhul hooyadeed oga geeriyootay oo dhaxal ay u lahayd bay waxay ku wareejisay culimadii Soomaaliyeed. Markaasaa waxay tiri: "Dhulkaa hadduu 100,000 oo dollar u gooyo iyo hadduu ka badan u gooyoba, intaad u iibisaan inta lagu leeyahay macnaha magta ah kaga bixiya oo wiilkaas Soomaaliyeed xabsiga ka soo daaya. Dhibaata waxa ay tahay aniga ayaa soo maroo arkay." Bal muuqaalkaana ila daawada.
Aniga shalay Ramadaanka hore waa la i caawiyey, Soomaali baa i caawisay. Maantana waxaan bixinayaa halkii boos oo kasoo jeeday hooyadii Cadal Cabshire, Ilaahay ha u naxariisto. Waa halkii sadaqo hooyaday maanta dhaxalkeeda ahaa oo Bogarawa ku yaalay. Anuguna Soomaalinimo kasoo koo maanta Ilahay dartii baan ugu wareejinaya walaalkay sadaqada. Ilaahayna sadaqa jaariya aan ka weydiisanaya, isagana Ilahay inuu kurbada ka faydo, maalinta iidda aan rajaynaya inuu xorriyadiisa ku iido biidnillaah.
Marka booskan imise wey?
Booskan waa 20 10. Wuxuu rabaa ha u noqdo, ilaahu 20,000 oo door u noqdo.
Maxaa kuu kalifay marka in booskii dhammaa oo adiga kaa dhacay inaad wareejisid?
Waxaa igu kalifay markaa arkay dhibka walaalkay. Wuxuu yidhi kelmadii aad ii xanuunsa waxay ahayd: "Hooyaday oo dhimatay maan ogaan."
Waa dhegaysateen baan filayaa. Wiilkaas Soomaaliyeed xabsi buu ku jiray, isagoo xiran bay hooyadii dhimatay. Marka wuxuu dhan markay dhegaysatay baa waxay tiri: "Halkii boos ee hooyaday ka soo jeeday, Allah u naxariistay, oo dhaxalkayga ahaa baa macnaha waxa weeyaan ayaan u iibiyey si sadaqa jaariya ugu noqdo hooyaday, anigana noogu noqdo dhammaanteed." Sidii bay marka booskii culimada Soomaaliyeed ee reer Garowe ugu wareejisay, booskiina loogu iibiyey wiilkii. Kolay lacago kale in loogu daray in kale ma hubo, laakiin wiilkii booska ay u iibisayna xurriyaddiisa waa uu helay, alxamdulilah, waa uu soo baxo, bannaanka ayuu maanta joogaa isagoo faraxsan oo xabsiga laga soo daayeyna. Bal waa kanaa, dhegeysta.
Jawigay dareenkaygu waa degan yahay maanta, aad iyo aad buu degan yahay, aad iyo aad baan u faraxsanahay dee maadaama aan xabsi ka soo baxayo, aan intaas ka maqnaa wadankii iyo magaaladii iyo dadkii aan ka maqnaa. Marka maanta aad iyo aad baan u faraxsanahay, xorriyaddeedii baa helay, jawigayguna waa degan yahay maanta.
Wiilkaas waa wiilkii 10-ka sannadood ku xirnaa magaalada Garowe una xirnaa magta, oo dhulkaas Ladan ay ku wareejiso tiri: "Ha loo iibiyo, inta lacag uu u galo, hadday lacaga ka dhiman yihiin ha loogu buuxiyo, anigana intaasaa iga tabar ah." Intaa markaan ka wada nimaadno, bal walaasheen Farxiyo Kaba Yare marka hadalkeeda ay gabadhaa ugu jawaabtay aan wada dhegaysano.
Sokor waa qabaa, dhiikar waa qabaa, neerfo waa qabaa. Saddexdaasaan ka xusuustaa cudurrada ay noo sheegtayna.
Intaba way qabtay oo Xabiib Faarax baaba noo cadeeyey oo yidhi: "Anaa soo dul istaagay, qofkani waa qof xanuunsan, maalintiina intaa oo jeer bay dhacdaa." Xabiib Faarax oo aa wada taqaanaan baa intaa oo dhan noo soo xaqiijiyo, noo sheegay.
Walaalayaalow, gabadhaas marka ma inay filooyin dhisato, dhulal gadato, business woman noqoto, ganacsado noqoto, maa lacagta loogu aruuriyey?
Sadaqa haddii aad baxsato oo marba qofkan lacag aad ku sadaqaysato, qofku marba hadduu dhibaatadiisa kuu sheegto, ku yidhi: "War waan xanuunsanahay, dhibkaana waan qabaa," waxna aad ku sadaqaysatay, hadduu Ilaahay wixii u barakeeyey daara hadduu dhisto, sadaqadii halkii aad u niyootay way kuu gaartay. Adiga halkii aad u niyootay sadaqadaasi waa kuu gaartay. Gabar baa jirta, inay xasuustaan in kale ma aqaan, ilaa haddana jirta, noocan oo kale wax loogu arooriyey. Muqdishoay ka baxday, waxaa la dhahay Turkiga wax lagaga qaban karaa. Turkigay tagtay, brogram baa lagu shubay, way ka tahriibtay, Griigay gashay, nin baa ku guursaday oo ilmo kaga dhalay gabadhaa xanuunsan, oo wiilkiina weliba haddeertaan kiniisad la geeyey sida igu maqaalo ah, iyaduna ay sheegtay oo cunugii gaaladu ka haysataa, iyaduna ay xanuunsanta, weli paralyze ay taho, cudurkii markii looga qaaday Soomaaliya Turkiga loogu geeyey aysan weli iska daaweyn oo sidai ula xanuunsan tahay. Sadaqadaadan marka aad wax bixinayso, adigu niyadaadu meel bay ku xiran tahay. Qofkan dhibaatuu kula soo horfariistay, dhibaatadii uu kula soo horfariistay unbaa muhiim ah inaad ka garab istaagto. Haddii boqolaal kun oo dollar qofkii aad u aruuriso, Oo qofkii Ilaahay u barakeeyo oo is yidhaahdo balniyahow dalkii gudihiisaba haddii xitaa daawo aad ka heli karto isku daawe, oo qofkii isku daaweeyo Ilaahay baa caafimaad ugu daro, oo wixii ka soo harayna uu yidhahdo bal business ku samayso, maxaa ku jaban? Waxba kuma jabna. Already qofkaasi lacagtii sadaqada uu baxsaday wuxuu u niyeystay Ilaahay subxaana wa tacaala hortiisuu ka helaya. Qofkan ama ha ku zinaysto, ama musqul ha ku daadiyo, ama daara ha ku dhisto, ama ha ku ganacsado. Micnaha waxa weeyaan adiga waxa kaaga filan qofkan markaa dhibaatadii haysatay sadaqadii adigu aa siisay, halkaasay sheekadu adig kaaga egtahay. Laakiin inaad kasii daba hadasho oo aad tiraahdo iska daaya inaan foundation kale lacag lagu bixiye tii hore oo aan dadka uga soo arooriyey baan dib ugu celin lahaa, ilama ahan Farxiyo arrinkaas inuu sax yahay, ereygaa inuu sax yahay ilama ahan. Malaayiin dhalinyaro rag iyo dumar Soomaaliyeed oo adig ku taageersan awgood haddii aad qalad gasho kuguma garab istaagi karno. Waayo haddii aad qaldan tahay waxaa lagu leeyahay Farxiyoy halkaa way kaa hoos baxday, dib ugu laabo, dib ugu laabo. Sadaqada gabadha haddii lagu sadaqaystay kifaaya, waxaa kaaga filan dhibkaa markaa gabadhaa haystay. Ama iyadoo musqul ha ku shubto, ama guri ha ku dhisato, ama nin kale ha ku guursato. Macnaha waxa weeyaan adiga markaa waajibkii lagugu lahaa unbaa gudatay. Waajibku laba shay buu noqdaa. Marka laba shay baa lagugu yeelan karaa: naftaada iyo tarbi kugu leeyahay iyo tawaalidkaaga marka laga soo tago, dadka jaarkaaga iyo dadka dhibaataysan waajibka ay kugu leeyihiin waxaa ka mid ah adigu maadaama baraha bulshada caan ah ka tahay, haddii aadan awoodin qofka inaad baahidiisa dhammaystirto, waxaad u awoodaa in qofkan dhibkiisa Soomaalida kale aad la qaybsato si qofkaa wax loogu qabto, ama adigu aad kaalmeyso oo baahidii qofkaa aad daboosho. Labada un baa lagaaga baahanya. Labadiina waa samaysay. Gabadhiina Ilaahay wuxuu kaaga soo qaaday waa ku sadaqaysatay, dadna Ilaahay wuxuu kaaga soo qaaday waa uga soo aruurisay, oo alxamdulilaahi, oo macnaha waxa weeyaan qofka keliya ee maanta lagu ammaani karo ayaa tahay waxqabadka dadka dhibaataysan ee baraha bulshada inta badan la soo geliyo. Waa kaaga mahad celinayna runtii, muuqaaladooda waa daawanaa, waan ku aragnaa maalin walbaaba adiga oo dad dhibaataysan caawinaya oo dad wax u weydiinaya dal iyo dibadba intaba waa la soconaa, kuguma inkirsanin. Laakiin sadaqa mar haddaa bixiso, qofka hadduu guri ku dhisto, sadaqada adiga halkaa ola niyootay unbay ku ahaanaysaa, waayo ma aadan ogeyn qofka inuu guri dhisanayo. Ladan marka hadda waxay taagan tahay, fiiri, dhulka markii ay sadaqaynaysay oo ay wareejinaysay oo culimada ay ku wareejinaysay, way oynayso, waxay lahayd maadaama anigana dhibaata inta igu dhacday dad Soomaaliyeed ay i caawiyeen, inaan maanta wiilkaa walaalkay ah Soomaalinimo ka sokow islaamnimo aan ku caawiyo, maxaa diidaya? Waa qodob. Haddana foundationkan ay samaysay markii ay ka khudbadaynaysa way tiri, aniga oo waxay tiri gabar ah in wejigayga anoo oynaya social media aan soo geliyo dhibaatadii igu kaliftay baan dareemayaa maanta in ay haysato dad markaa ani ilmad ahaa. Haddii marka dadkii iyadu maanta ay dhaanto oo ay leedahay war dad dhibaateysan oo sidii anigu aan ahaa iyo marxaladii aan ku jiray kuwa ka hooseeyaa jira, hadday dhan waxbarasho ahaan lahayd, dhan nololeed ahaan lahayd, dhan walbaba ay ahaan lahayd, Soomaaliya intaan u kacno aan kaalmeyno, anigu iima muuqato Farxiyo halkaa inay ceebi ku jirto, halkaa inay ceeb ku jirto aniga hayhaata iima muuqato. Waxay iga qaldanaan karaan, laakiin markaan isku soo wada duubay halkaa dhibaato igama muuqato aniga. Gabadhaa waxay tiri dhibkii aniga aan soo maray oo kale dad uu haystaa jiray aan caawino, ceeb baa hataa. Foundationkan baan sameeyey, war dad aan ku caawino. Imise foundationno ay Soomaali leedahay baa jiro, NGO yo lagu ganacsada xataa ay jiraan oo Soomaali ku caawisa, oo maama hebel iyo maama hebel, maama hebel la dhihi kara maanta. Farxiyo Kabayare marka waxaan dhihi lahaa gabar Soomaaliyeed baa tahay, social mediaha caan baa ka tahay, waxaa leedahay fans malaayiin dad Soomaaliyeed baa leedahay. Qof waxaa tahay magaaladii ay tagto fadhiga looga istaagayo. Sidaas ay tahayna haddii aad qaldanto oo erey qalada uu kaa soo baxo oo aad qof inaad ku xadgudubto arrintaas way u ekaato, waxaa laleeyahay Farxiyo arrintaa waa ku qaldan tahay, waa ku qabanaynaa, waayo gabar walaasheenaa tahay. Haddii aad qaldan tahay qaladkaaga in lagu tuso lagu yidhaahdo sidaas waa ku qaldan tahay, waan isku wada leenahay dhammaanteen. Ayaan hore waxaa dhacday gabar sidan oo kale ayaduna ayadoo ooynaysa baraha bulshada soo gelisay baad erayo ku tiri, ilaa heer gabadhii muuqaal ay kuu soo duubto oo adigii intaad gabadhii dib u raali gelisay aad ka mid ahay dadkii wax u arooriyey gabadha, oo gabadha intaad u istaagtay aad wax u aruurisay adigii. So gabadhaas walaasheena Dhib waxay soo martayba hadda Ilaahay waa ka badbaaday, way ka baxday. Heer bay maanta taagan tahay. Heerka ay taagan tahay ma diidana in Soomaali ay soo istaajisay, maba diidanaba. Meel kastay ku sheegtaa, guriga dhulka markay bixinaysay, markii lacagta ay soo gaartay, markii ninka ay guursatay, ninku markuu ay lahayd lacagtiiba uga dhacay, haddeertaan foundationka markay dhammaan way wada sheegayso. Wax ay inkirsan tahay ma lahanoo dhibaata ii geysay bay taagan tahay. Inaad marka adigu durbaano ka daba tumato oo aad dhahdo ganacsatay noqotay, guryay dhisatay, saanay noqotay, inaad dhahdo hadal ahaan mid lagaa sugayey ama lagaa filayey, Farxiyay walaalay, ma ahayn. Waxaan ku leenahay haddii aan ku qabsan karno, hadalkaa waa uu kaa dhacaya, ka noqo. Sadaqo yaraan ma laha. Qofka markaa dhibaatada haysato baa adigu ku garab istaagtay. Haddii aad $1 million siisay iyo haddii aad $10 siisayba, qofkaa niyadaada wixii aad ugu sadaqaysatay oo niyadaadu ay ahayd buu Ilaahay kaa abaalmarinaya. Laakiin dadkii lacagaha sadaqaystay haddii muuqaaladaada ay dib u daawadaan, qalad bay fahmayaan oo sadaqadiibuu shaki kasii gelaya, shaki ayuu kasii gelaya. Waxaa meesha ka baxaya gabdho kale oo dhibaataysan oo Soomaaliyeed oo dadka bulshada Soomaaliyeed loo soo gudbin lahaa in lala xishoodo oo la yidhahdo, ah, waa wadadii gabadhii kale ay bartay, tiiba shaki gelaysa haddana. So marka intaas oo macluumaad oo kala duwan ayay Ladan soo martay. Haddii ay soo martayna, marnaba ma aysan inkirin in dad Soomaaliyeed ay soo garab istaageen. Wallaahi oo bilaahi, dad baa laga yaabaa inay yidhahdaan Cabdulaahi Ladan buu yaqaanaayo, Ladan bay is yaqaanaan. Weligeyna lama hadlin, social mediahaasaan ka arkay. Dadkii markii dhibaatadu ay haysatay ka hadlay baan ka mid ahaa, oo macnaha waxa weeyaan bulshada Soomaaliyeed usoo gudbinayay. Intaa waan la socday arrimaheeda, laakiin weligay aniga Ladan halow iyo salaam calaykum isma aanan dhihin. Laakiin walaashay Farxiyo Kaba Yare muuqaalkeeda iyo codkeeda markii aan dhageystay, taasaana kaliftay inaan muuqaalkan aan soo duubo, oo 7 bilood ka hor muuqaaladii ay soo duubtay, dhul wareejintii iyo macnaha dhibaatadii ay soo martay iyo wiilkii xirnaa soo deyntiisa kaalintii ay ku lahayd, taasaa igu kaliftay inaan dib u baaro oo muuqaalada idiin soo gudbiyo. Aad baa u mahadsantihiin. Laftirkaygu wixii aan ku qaldamay cafi iyo masaamax. Intaan muuqaal kala mida dib isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.